Muxuu u baahanayaa hadhow? Kaniinka lagu seexdo.
Hurdada kow.
Khamri.
Labo.
Khamriga waa sedative.
Waa
Kaniinka hurdada iyo khamriga effect ahaan marka la dhaho waa isku effect, same effect.
Same effect.
Same effect, side effectigooda.
Waa kiniiniga annagu aan hataa markaan u baahano dhahno caawa hurdaan iska weyna soo qaadano.
Kaniyaashan hurdada loo qaato 77, 2 sano ka bacdi magaalada Xamar meel walba jaada lagu cunay 2 sano ka bacdi.
Dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa 85% dawooyin aan loo qorin oo asagu isu qoray ama qof cunahaya uu maqlay ayuu isticmaalaa. Saameyn noocee ku yeelata balowda?
Sababta waxaa weeyaan, kadibna markaan psychiatriga baranay waxaan ogaan doonaa, waayo substance abuse keligeeda haddana muddo baranayno. Mar kasto dagaal iyo balwad waxbaa ka dhexeeya.
Dagaal iyo
Dagaal iyo balwad waa walaalo yaraantoodiiba, waaba la kac, waa la korayaan, waayo oday naftiisaa ku dhex jira balwadihii, ma garatay? Ilmihii waa traumatized, way isticmaalayaan, ma garatay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, mar kale iyo barnaamij xiise leh. Waa isla barnaamijkeennii Waayo Arag iyo wacdigiiyo bulshada hadba ruuxa haldoorka oo aan idinkugu soo qaban jirnay. Maantaytana waxaan usoo xamaan guranay ama aan usoo qalab qaadanay inaynu barnaamij qurux badan oo taariikh, dhaqan iyo aqoon ku dheehan tahayba idinkaga keenno mid ka mid ah bulshada haldoorkeeda. Haddaba waa kuma? Adunbaa ila ogaan doontide, isoo raac. Mar kale iyo daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gudaha iyo goobtii aan u soconnay oon bannaanka idinkugu soo sheegnay. In badan baa waxaad iga sugaysiin qofka aan idiin wado iyo xafiiska aan rabo inaan maanta isa waraysiga idinkaga soo qaado waa kuma. Haddaba waxaanu soo gaarnay gudaha goobtii aan waraysiga ku qaadaynay. Mahadi ha kaga gaarto Alla subxaana wa tacaala, kadibna Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo weliba aqoon iyo waayo arag badan u leh, markii laga yimaado aqoontiisa taariikh badani ay ku runtii ku duugan tahay ah, kana mid ah ashkhaasta haldoorka ah ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku sugan, ayaan doonaynaa inaan ka wada faa'iideysano. Inala soco. Doctor Cabdulqaadir, soo dhawow. Waan ku faraxsanay inaan xafiiskaaga kugu soo booqdo oo naga aqbashid waraysigan annaga iyo bahdeenna Mansoor Media.
Soo dhowahay Mansoor Media, soo dhawaada idinka xafiiskaygaa la jooga maadaama anaa idin dhahayo, marka soo dhawaada.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, adoo weliba shaqa ku taalo oo beeshin kuu joogo oo fadhiya goobtaadii shaqada ayaad naga ogolaatay inaan waraysigan na siisid oon kula yeelano. Dabcanna sidan bulshada hore ugu soo sheegay, ashkhaasta haldoorka ee bulshada Soomaaliyeed markii la yidhaahdo dhexdeeda dhaymanka ku duugan ayaad ka mid tahay. Waayo aragnimo, aqoon wax badanood usoo joogtay ayaan in ka tataaban doonaa, laakiin haddaba intaana intaa gaarin, bal de dadka Soomaaliyeed in badanoo ku garanaysa iyo inaan ku garanaynba si kooban, Doctor Cabdiqaadir xagee buu ku dhashay? Waxbarashadiisa xagee buu ka bilaabay? Waxa uu taqaquskiisu maxaa uu yahay?
Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo 1957-dii, laakiin ma garanayano Kismaayo. Koritaankayga dhan Muqdisho ahaa wixii ka dambeeyey. Anoo aada u yar, bilooyin aan jiraa u malaynaya, waayo waxaa Xamar reerka ugu soo wareegeen waxaa igu dhacay xanuun la yidhaahdo polio oo naafo ka dhiga carruurta, kaasaa igu dhacay. Kadib wixii ka dambeeyey reerka daraadii baa loo soo wareegaan filaya, Xamar degdeg ugu soo degay. Kadib dee koritaankeygii, iskuulkeygii, waxoo dhan ba Muqdisho ay ahayd.
Muqdisho noqdo. Kadib waxbarashadaadii halkaasaa kala bilowday?
Waxbarashadii halkaasay ahayd, iskuulkeygii, primarygii, secondarygii, waxoo dhan ba meeshaasaan ku dhigtay.
ilaa heer Xaggaas.
Jaamacaddeydii medicinka Soomaaliya aan ahayn waagii la aasaasay.
Soomaalida Soomaaliya noqotay.
Ha, jaamacadda markii la aasaasay medicinka oo Jaamacadda Qaranka Soomaalida.
Jaamacadda Qaranka Soomaaliya ee caafimaadka.
National University of Somalia. Annaga medicine aan ahayn. Waxaan ka baxnay 80-kii.
80-kii.
Kadib
Waa 1980-kii.
1980-kii.
Baad ka baxday.
Ula jeedaa aan dhameeyey.
Maasha Allah.
Takhasusyadeedii kadib waxaan ku sameeyey laakiin Nairobi.
Nairobi.
Sexual transmitted infections, psychotrauma psychoactive substance abuse, iyo markii u dambeysay haddana waxaan sameeyey clinical psychiatry. Marka
Si wanaagsan. Runtii horey baan ugu sheego, waxaan idhi haddii la yidhaahdo dee Doctor Cabdiqaadir baa taariikhdiisa iyo aqoontiisa wax laga qoraya, bugaag bay buuxinaysaa. Laakiin annagoo bulshada Soomaaliyeed afkeeda ku hadlaynaa ama dabcan baan waxaan rabnaa inaanu labeenta un yar u duldul marno oona gudaha sii gaarin. Doctor Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa laga soo bilaabo 1980-kii waxbarashadaada ha kuu socoto, laakiin intaas waxaad la xiriir la ahayd shaqadaadu dhinac bay ka socota, dhakhtar baad ahayd oo dad baad qaabilaysa. Bal iiga waran intii aadan halkan iman, markaad fiirisid Xamar ama Soomaaliya ama dabcan marar qeyb ka midood ii sheegto Etoobiya safar ku tagtay.
Tabiic baalan joogay.
Oo joogtay oo Harar magaalada la yiraahdo.
Hararaan joogi jiray iyo magaalada dhow Qabri Dahare ayaan joogi jiray.
Iyo Qabri Okay, deegaankii markaad gadaal maskaxda u celisid iyo waqtigii aad fiirisid, bulshadaas ayada ah bukaanada ugu badan ee markaa idiin imaan jiray ama cudurrada ugu badan oo markaa aad la falgeli jirtay ood ka shaqayn jirtay, aad daweyn jirtay, bal maxaad ugu badnaa baad is oran kartaa?
Horta wax badan baa isbedelay. Waxaa isbedelay guud ahaan annagoon ka hadlinba marxaladda waxay keenaya jira moogtahay dagaaladii badnaa, waayo Soomaalida wixii ka dambeeyey, waxaan ku dhihi karaa 77-dii wixii ka dambeeyeyba, Soomaalida dagaalay ku jirta lama nasanba, marba ha kala bato. Adigu 91-dii markii lasoo gaarayna bulshadoo dhan dagaalada way saameeyeen. Marka waad garan kartaa meel dagaal ka socdo. Hadda ka hor maalin dhowto aan hadlayay group la hadlayay koox, waxaan ka sheekeynayna markaa balwadaha jaadka iyo waxaasaa la iga wareysanay. Marka waxaan ku iri, waxaan garanayaa anigu anoo jaamacadda dhigta oo qaadka aan aqoonin, jaadka caleentiisa. Maalin waxaan garanayaa study lagu sameynayay jaamacaddeena medicineka caleemaha jaadka.
Caleemaha jaadka.
Jaadka lagu sameynaya study, dad baa la cunsiinaya wax noocaas. Marka laboratoryga anoo maalin jooga, professor hadda dhintay, Allah u naxariistay, Watusi la dhihi jiray, Soomaali ahaa, pharmacologyga dhigi jiray, ayaa caleemihii jaadka intuu soo qaaday ayuu yiri, "Ma taqaan maxay yihiin? Ma garanaysaa?" Caleemihii aan fiirshay, waa 77-dii, waa garan waay waxay yihiin. Xabaar markaan fiirshay, maxay yihiin? Gob miya? Geed gob la dhahaa jira Xamarka.
Geedka gobka la yidhaahdo.
Geedka gobka caleentiisaan u maleeyey mogta. Marka wuxuu ahaa jaadkan Kenya ka baxo.
Aan kaa dhex galay, ma adigoo keliya sidaa ku ahaa mise bulshada markaas oo dhan?
Bulshada guud ahaanba, qof shakhsiyaad dhif ah oo waqooyi Hargeysa iyo ka yimid ma ahane, dadka badanaa ma aqoonin jaad.
Jaad maba aqoon.
Jaad lama aqoon.
Cajaa'ib.
Waxyaabaha yaab kalaan kuu sheegaya mogta iyo sida isbedelada dhici doona. Markaas waa 77-dii. Professorku igu qoslo, markaasuu yidhi, "Jaad weligaa maqasho?" Markaasaan, "Haa, jaad waan maqlay, jaad weeyaan."
Haddaba waa kan biyo jaad.
Saas ma la aha. 1977, 2 sano ka bacdi, magaalada Xamar meel walba jaada lagu cunay. 2 sano ka bacdi. Maxay ahayd sababta?
Waa 77, 1977-dii.
77-dii, 79-kiina meel walba jaad baa lagu cunay.
Jaadkaa lagu cunay.
Ah.
Cajiib.
Waayo waa kuu sheegi karaa marka xiriirka arrimahan ka dhexeeya. Dagaalkaa markaa socday Soomaaliya iyo Ethiopia, dagaalka dhex maray ayaa socday. Ciidamadeennii markaas waxay jireen gudaha Ethiopia, ilaa waxay gaareen Jigjiga iyo Harar agagaarkeeda gaareen, beerihii jaadka tageen. Kadib wataan soo jabnay si deg deg oo foolxun weliba ama habqan ah waa lagu soo jabay.
Loo soo jabay.
Markii la soo laabtay, dhalinyaradii, ciidamadii dhalinyarada faraha badnaa waxay soo galeen magaalooyinkii oo Xamar ka mid tahay, iyagoo jaadka cuna oo jaad yaqaana. Muddo yar gudaheed meel walba Xamar qof aan jaad aqoonin ma jirin.
Waxaa la yimid bulshadii iyo ciidamadii Soo jabay ayaa keenay, soo minguuriyey bay noqotay balowda.
Ciidamadii soo jabay. Sababta waxaa weeyaan, kadibna markaan psychiatriga baranay waxaan ogaan doonaa, waayo substance abuse keligeeda haddana muddo baranayn. Mar kastoo dagaal iyo balwad waxbaa ka dhexeeya.
Dagaal iyo balwad.
Dagaal iyo balwad waa walaalo.
Gartay.
77-kii wuxuu keenay Xamar oo aan jaadba laga aqoonin, meelo meelo dhifa ma ahane, in jaad kadibna 79-kii iyo 80-gii iyo meel walba uu jaad yaallo lagu cunaya, diyaaradahana iska daba imaanaya jaadka. Soo soco, haddana waxaa la gaaray 91-kii.
Burburkiiba.
Burburkii waddanka.
Wax yar intaan intaa aan wax yar
91 markii la gaadhayna, yani waxaan ka wadaa si wuu qarxayba si aad buu u fiday. Almost meel walba in jaadkii lagu cuno ayaa la gaaray.
Mahadsantahay, Dr. Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan wax yar gadaal noogu celisiyo. 77 taariikh ahaan waxaan naqanaa aniga iyo jiilka ila midka yaryarka ama taariikhda sida ku qoran dagaalka Etoobiya xilligii la galay ee Soomaaliya la gashay.
Markaas weeyaan.
Intaan yartaa marka waxaad noogu celisaa ah maxay tahay dee Etoobiya dagaalka ka dhexeeyay, burbur iyo dagaal nooce ah buu gudaha Soomaaliya saameyn sidee la eg buu ku lahaa, aan ahayn wadan dee wadan kale ku duulay aan ahayn ka sokow, xaalad dagaal oo nooce ah ayuu wadanka iyo shacabiyadda calaashan saameyn noocee bay ku sameynaysa?
Saameyn badanay ku samaysay. Mid ka mida waa midda aan kuu sheegayo, jaadka, balwadaha. Jaad keliya may ahayn, jaadka ugu daraa oo yani cad oo aada loo u muuqanayay markaas magaalada gudaheeda ka muuqanaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee waxaa soo laabtay askar trauma qaba, maskaxdii wax ka gaareen, yacni dhaawac marka lagu leeyahay. Dhaawac waa laba nooc. Mid waa dhaawac jirkeyga gaari oo kale, xabadaa igu dhacday, waan dhaawacmaya, oo physical ah. Dhaawaca labaadaa jiro aanay dadka arkeynin oo ah midka dhimirka.
Waa midka dhimirka.
Maskaxda midka gaaraya. Waxaa la dhahaa psychological trauma ama PTSD, post traumatic stress disorder ayaa ugu caansan, waa badan yihiin. Askartii taasna waa la soo laabtay. Qofkan markaa traumaha qaba waxaa weeye balwaddu u baahan yahay, wuxuu isleeyahay isku daawe.
Isku dawey.
Ha. Qof mar maaragtay qaba balwad, qaba dhaawac qaba maskaxda ah, haddii uu maalin un jaad iyo balwad iyo khamri wax un afka saaro, ma sii deynayo, waayo wuu ku nafisiyaa. Markii uu nafiso oo xoogaa yaroo raaxo uu dareemana, kadib maba deynayo, wuu daba haysanaya
Wuu adapted garaynaya oo wuu la qabsanaya.
Wuu la qabsanaya.
91 baan joognaa.
May, waxaan joognaa soo noqodkii 77-kii adigu 78 waa lasoo laabtay, 79, 80, 81, 82.
77 Sheekadu markaa Sheekadu way sii badatay marka.
Jaadku waa sii badanaya. Waa sii badanaysaa.
91 baan joognaa Burburkii.
Marka 82-gii iyo 81-kii dhamaadkaan filayaa adigu arrinaa dhacday. Dowladda, in fact dowladda way ku wareertay jaadkan maaragtay meel walba gaaray, dhibaato badan uu keenaya jaadkii, dadka inay saacado badan fadhiyaan, inaan shaqo la aadin, waxyaaba badan uu keenaya jaadkii.
Rabshado badan iyo dee soo kordhinaya.
Badanna waa keenaya. Dowladdu marka iyadoo isla waxaan wax ka qabta, jaadkaa la mamnuucay, waa khalad ka dhici doona. Anigu marka versionkeyga markaan ka sheekeynayo waxaan sheegaa mamnuuciddii jaadka la mamnuucay 81-dii, 82-dii waxay ahayd midda soo dedejisay burburka dowladda.
In burburka dowladda yimaado.
Dowladda burburkeedii.
Waa adiga say kula muuqatay?
Aniga aragtideyda markaas, ha, waana ku sharaxi karaa qaab cilmiyeysanba.
In fact.
Marka aad balwad joojinayso, dowladda marka qaab caadifad ahaana ayay ugu dhawaaqday jaadka inuu mamnuuc yahay from saacaddaas ka bilowda waddanka inaan jaad la soo gelin karin. Eeg, markaad balwad ka hadlaysid, jaadkoo kale kaba dhigba, waxaad qiimeynaysaa waxyaaba badan. Mid waxaa weeyaan ninkii jaadka cunayay, dadkii jaadka isticmaalayay, qado markay qadiyaan kadib qofkii jaadka cuni jiray qaadkiisa wuu u baahan yahay, wuu rabaa. Mid waxaa weeyaan ganacsatadii qaad ka shaqaysanaysa oo keenaysa, dhaqaalay ka sameeyaan, caruur bay korsadaan.
Ay ka sameeyeen.
Ganacsatada nafteeda dhowr level ah.
Midka soo dejinaya, kan suuqa ku iibinaya, kan gaariga wataa, waa badan yihiin.
Mid waxaa weeyaan Waxyaa badan soo gelaya. Midda kale waxaa weeyaan wadamadii dariska ahaa oo jaadka beeraya
oo noo soo dhoofinaya.
Intaasoo arrin haddaadan soo gelin jaadkii, for example Soomaaliya tahay, jaadkii baad rabtaa inaad joojiso, even maanta saacaddan ay taagan tahay arrintaas, waa inaad Kenya ka qayb gelisaa, waa inaad Ethiopia ka qayb gelisaa, waa in UN-ta waa inaad kaashato, waayo meeshii dadkii beeraleyda ahaa jaaday beeraha, jaadkii waxay u baahan yihiin lacag Jaadka waa cash degdega, waa drogo. Drugskana waxaa weye wax degdega, lacag cash degdega laga hela.
Waa lacag oo
Ninkii jaadka beerayey oo bartay, waxaa weye haddaad tirahdo haruur beer iyo waxaas, waxay ku noqonaysaa Dhibay ku noqonaysaa.
ku adkaanaysa.
Sababta waxaa weeye lacagtan speedka degdega uu ka sameynayo kama sameyn karo Badeecadan kale.
badeecadan kale.
Marka iyadoo dowladdii, labada dowlad ay wada hadlayaan, suuqii UN ay ka qayb qaadato, ninkan jaadka beerayay waxyaabo kaloo degdeg oo faa'iido leh, asaga faa'iido u leh, haddii loogu bedeli karo in loogu bedelo, sidii caleenta shaah inuu beero caleen, inuu beero qaxwo, waxyaabo noocaas.
Inaad wax kale kasoo dhoofsan kartid oo wadankana manaafacaad u leh.
Ayadaa cash degdega uu ka helayo, faa'iidana uu ka helayo.
Ayaguna ay
Ma garatay? Amarna waxaanoo kale inta lagu baxsho wax bedelmaya ma aha.
Oo, ku bedel.
Marka waa in dowladihii, labada dowladood ay ka saddexdii dowladood, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya.
Dabcan waxaad moodaa ilaa Ilaa haddaba waxaad moodaa markii la rababa in balwadaha noocan oo kale la istaajiyo in wadooyinkaas la maro.
Si caadifad Waa saasa habboon.
In wadooyinkaas in la maro habboon tahay. Waxaadna arkaysaa xilliyada qayb ka mid ah in aad loogu guuldaraysto oo inta caadifad loogu dhawaaqay ay sababtaba in labadii wadan kala go'aan xiriirkii.
Waan kuu sheegaya Marka. Waan kuu sheegaya sababta. Marka tii lama sameynin, dowladda jaadkay joojisay. Jaadka markii la joojiyey, ganacsatada dee way ka shaqaysan jireen jaadkooda, qaadkii maadaama ay ka shaqaysan jireenna lacagay ka heli jireen, carruurtooda korsan jireen. Maxay sameeyeen? Ninkii jaadka cuni jirayna iyo gabadhii iyo dadkii jaadka way u baahan yihiin iyaguna jaadkooda, oo ayagiina waxba lagama qaban, lama daaweyn. Ganacsatadii waxay sameeyeen, ciidamaday dhex galeen, jaad lama soo gelin karo. Waxaa bilowday militarigii, booliiskii inay soo geliyaan.
Ayagu militarigii cududii ciidanka wadanku inay keento.
Inta la soo saaro Beebeeyadii iyo baabuurtii ciidamada oo taliyihii xataa marka anoo maalin saan kale uga sheekeynayo TV, ma xasuusto miduu ahaa, mid TV ah, anoo saas kii wariyihii wareysanaya wuxuu yidhi, "Warniihow, anigaa waxaan xasuustaa," buu yidhi, "waxaan joogi jiray borderka Kenya iyo Soomaaliya, Gadamiyuu yidhi, meelahaas aan joogi jiray." Yidhi, "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "maalin anoo yar inaan arkay," buu yidhi. Waa ninkii wariyaha idhahaya mogta. Markaa saa waxaan ka sheekeeyey baabuuradii ciidamadu, yidhi, bebeegi oo baabuurkii taliyaha jiibtiisii ay hor ordeyso oo soo maray, buu yidhi, oo dheereynaya. Markaasaa waxa lagu yiri, "Bebeega ma ujeedaa jaadka saaran?"
Yacni waa gaarigii ciidamada dowladda ayaa qaadkii soo gelinaya.
Baabuurkii ciidamada,
Ileen waa la si kale waa lagu xanibay oo si kale looma soo marin karo.
Si kale lama soo marin karo. Militariga waa ilaalinaya oo soo gelinaya waddanka ilaa magaalooyinka, ilaa Xamar saasaa loo keenaya.
Waddanka soo Kadibna Sababayba ku lahayd inay dhacdo revolutionkii iyo kacdoonkii waddanka lagu
Ciidamadii saas ma la dhex galay, ganacsadii ciidamadii is dhex galeen, jabhadihii ayaa dhex galay oo ka faa'iidaystay.
Oo fursad noqotay.
Fursad markaas jabhadaha dagaalka bacda jabhadaha abuurmay.
Marka Waxaaba la oran karaaba qayb weyn buu ka ahaa burburka iyo dowladda.
Anaaba ku odhanayo, waayo ciidankii waa la bartay, waa la dhex galay. Burburkii ugu horreeyey halkaas ka yimid. Ciidanka naftooda in hub laga helo ayaa bilaabatay. Ma garat? Marka waxa weeye jaadki wuxuu saameeyey siyaasaddii waddanka, burburkii ayuu xataa wuxuu u ahaa sababaha ugu waaweyn.
Dhaqaalihii. Dhaqaalihii, wax soo saarkii kaloo wadanku uu lahaa. Okay.
Madaxdii baa la dhex galay, madaxdii nafteeda la dhex galay, corruption.
Markaa qaadkii baan wadanka kusoo bilowday ama si guudba.
Waayo Kii jaadka cunay wuu u baahan yahay, maba istaaginba.
Balwadaha kale uu la yimid.
Markiiba Inta ay ganacsada wax ka fahmayaan keliya waxoogaa jaadka maqnaa ma ahane, markiiba Waayo kii jaadka cunay wuu rabaa, ma saacadda markii la gaaro uu cuni jiray, wuu doonaya.
Markiiba. Dr. Cabdiqaadir, jaadkii markuu wadanka soo galay ilaa hadda, waqtigaa ilaa hadda ertaan humaa guud baa ilaan ka bixinaynaa. Balwadaha kale oo uu la yimid oo uu dhalo asagu soo raro wadanka.
Balwado fara badan oo la yimid ayaa jira. Jaadka waa stimulant, waxa la dhaho stimulant, qofku waa kicinaya. Qofka markuu saas u kaco, u kacsan yahay, siduu maanta dhan jaad u cunayo, wuxuu u baahan yahay hadhow inuu seexdo oo isdejiyo.
Isdejiyo.
Muxuu u baahanayaa hadhow? Kaniinka lagu seexdo.
Hurdada kow.
Khamri.
Labo.
Khamriga waa sedative.
Waa
Kaniinka hurdada iyo khamriga effect ahaan marka la dhaho waa isku effect, same effect.
Same effect.
Same effect, side effectigooda.
Waa kiniiniga annagu aan hataa markaan u baahano dhahno caawa hurdaan iska weyna soo qaadano.
Kaniyaashan hurdada loo qaato, benzodiazepine ha noqdaan, adigu nooca doonaan ha noqdaan, kuwa lagu seexdo dhan waxa weeyaan Phenobarbitalka familigooda, barbiturics kuway dhahaan, benzodiazepines ani iyo jaadka iyo khamriga waa same effect, waayo maskaxda isku meel ayay effect gareeyaan. Meel la dhaho PABA waxa la dhaho oo ah maaragtay depression keenaya ayay taabanayaan. Then qofkii maadaama uu kacsan yahay, isagoo dhan cirkaasuu marayaa, jaadka waa yani hadal badan iyo qofka waa furfurmaya, waa sheekeynaya, maanta waa hadlaya. Hadhow wuxuu baahanaya bahasha, waa inuu cabaa khamra ama kaniinka liqo si u seexdo. Taas marka waa effectigii kale Uu watay.
uu kale u keenay. Sigaarkuna dee waaba iskala socday.
Sigaarkana wuxuu la socdaaba Qaadkuu la socdaa.
qaadku la socda. Marka
Dad qaar waxaa jiro qaxwo ku caba, qaar waxaa jiro intay caba iyo qaxwo ku caba, qaar shaah sokor badan ku caba, qaar buwaasi adigu marka balwado kala watay jaadka.
Sigaarkii, khamrigii, kiniinkii hurdada.
Waxa dhan waa walaalo.
Kadibna dee maandooriba maandooriyu dhala.
Maandoori maandoori dhalay. Si guud aan u sheekaysanayna.
Si guud moogtahay. Waxaan rabaa inaan in yar waxaad sidaa ka sheegtay dhalinyaradii adigu aad ka mid ahayd ama loodkaagii ama kuu dhowaa, heer balwad waxaad ka joogtiin aadnan garanayn.
Markii hore.
Aadnan markii hore aadnan garanayn.
Kadibna Kadibna waaba baran, iska dhaaf, annagaaba cunayna markii dambe.
Kuwa maanta joogaana. Kuwa maanta joogaana waxay bilaabeen ayagu maantayba markay inay ku koraan oo ku ababaan, oo waxaad arkaysa hadda klinigaas aad sheegaysid, cunuga isagoo yar inay hooyadu siiso isagoo hurdo iyo inuu dhibkeeda iyo uusan dhibin oo iskaga seexinayso uu la koro. Bal laba sawir ka bixi labadaa dhalinyaro iyo labadaa jiil ee kuwa maanta jooga ee balwadda sidaan ula nool oo meel walba u taallo, maanta markuu u baahda xataa intuu hooyada kasoo daa $1 iyo wax yar kasoo xado banaanka uga soo qaadan kara, iyo kuwiinii aanba garanaynba wuxa uu yahayba, kan xooluhu daaqaan ula mid ahaa.
Horta waxaa jirta wax la dhaho dhalinyaradii soo kortay maaragtay 60-meeyadii, 70-meeyadii iyo wixii kasii horreeyey iyo maaragtay soo koray, maanta waa yeelada ah. Waxa weeyaan xilli nabad ayay soo koray. Dhalinyarada maanta joogta waxay ku dhex dhasheen dagaal, ama waa qaxooti ama magaalada ay joogaan lafteeda maalin walba dagaalo ka dhacaan oo madaafiic baa la isdhaafsanayaa, xabadaa dhacaya. Caruurtii waa traumatized. Cunugii xataa aan joogin meel dagaal markaas ka dhacayay, waxaa jira waxa la dhaho transgenerational trauma. Kaba dhigba anaa trauma qaba, traumatized ah, ilmihii waxaan ku ridayaa trauma anoo is ogeyn. Kas ma aha, ula kacna ma aha, laakiin jiilba jiil buu u dhiibayaa traumihii. Ilmihii marka traumatized noqonaya. Cunugii markuu traumatized noqdana wuxuu u nugul yahay sidii qofkii kaleba, wuxuu u nugul yahay balwadii. Caruurta maanta joogta marka waxaad maqlaysaa kaniinkan la dhaho blue ayay isticmaalaan, waa kaniin aad khatar u Rohypnol la yiraahdo, very dangerous ah.
Oo weliba aad magaalada ugu
Soomaaliya oo kale waxaad maqli jirtay sheekooyin aad maqli jirtay oo dhacay maalin walba. Dad baa gabar soo qabtay, way kufsadeen, way dileen. Wiil yar baa la qabtay, waa la kufsaday, waa la dilay. Waxa aad arkaysid waxaa koow ka ah kaniinkan la dhaho Rohypnolka.
Balwadan mar kale iigu celi, waxaa sabab u ah.
yacni Balwadahan waxay keenayaan xataa kaniyaal waxaa jira khatara, Rohypnolka ka mid yahay iyo kuwo kaleba.
Waxaan hadda maanta dhacaya ama lagu marmarsiido waa culture naloo soo minguuriyey ama wax meelo kale laga keenay.
Iyo kuwa kale amphetamines. Kufsigan badan, dilkan badan, daawooyinkan qeybta ugu weyn ku leeyihin.
Kufsiga, dilka badan, Waxayna xiriir la leeyihiin balwadda.
Balwadda xiriir leeyihin, waa balwadba.
Waayo sababta ay u isticmaalaan iyagu waa balwad ahaan.
Daawooyinkan Daawooyinkan dadku waxay u isticmaalayaan balwad ahaan, waayo qofku waa trauma qabaa. Markuu kaniinkii liqo ama khamrigii cabo ama jaadkii cuno, wuu qaboobaya. Markuu qaboobana wuu raaxaysanaya, caafimaadu dareemaya, raaxuu dareemaya, kadibna uma sii daynaya, wuu dabagelaya.
Okay. Waddo walbay la galaysaa.
Wado walbay la gelaysaa, dhibaato badan ay imaanaysa marka.
Ubadkan maanta jooga.
Waxa maanta dhalinyarada maanta joogta dee yaraantoodiiba waaba la kac, waa la korayaan, waayo oday naftiisa ku dhex jira balwadihii, ma garatay? Ilmihii waa traumatized, way isticmaalayaan, ma garatay? Ilmihii waxaa kaloo jira waxa la dhaho maaragtay enactment. Cunugii wuxuu ku jiraa goob dagaal, dagaalaa dhacaya, waxbaa la dilaya, wuu sameynaya isagana. Hadda caruurta yarka aada u yaryar meelaha dagaalka jooga xabaday qaadanayaan, qorye samaysanayaan oo dagaale maanta dhan dagaal iyo waxaasay Dhagaxyo isku tuurayaan iyagoo bombo ka dhigaa.
Way ku jiraan. Weliba hadda Waxaad arkaysaaba inta la fahmay oo Soomaalidii ganacsigaas in lacag laga sameeyo baratay ayay usoo minguuriyaan hadda qalabkii qoryihii oo caadi ah Ood is leedahay waa kuwii originalka ahaa Iyo hubkii oo caadi ah baa loo soo dejinaya, leeyahay ciidaha ku ciideen oo ilmiha ku cayaareen.
Ayay u keeneen.
Yani marka waxay tusinaysaa
Enactmentigaas marka waxaa weeye ilmihii dagaalay arkayeen, waxay ku celcelinayaan. Kuwa xoogaa roon roon, kuwa aada u yar wey kuwaas, kuwa xoogaa roon dee runtii wax u dilayaanba.
Kuwa run runtii bay wax u dilahayaan.
Kuwa roon roon oo dhowr iyo toban jirka, 17 jir, 16 jir, 20 jir, enactment ahaan waxbay dilayaan, waxbay kufsanayaan.
Yacni dabiici bay la noqotay, caadi bay la noqotay.
Dabeecay noqonaysaa oo enactment ahaan. Qaarna balwaddaa u geynaysa. Kaniiniyaashan hadda rape tablet mid la dhaha jira, hubno haddii aan soo hadal qaadnay, kuwo kale oo familiga amphetamineska ka mid ah oo waxaa jira qofku markuu isticmaalo, hooyadii hadduu arko waa kufsanaya, iska daa wax kale, ma garat?
Intana caafimaad ka bixin, mawduucaanuna uu dee sal ballaaran yahay, wax badan, sheeko badan xuraaminayo, aan hore uga sheegnay Dhakhtar Cabdiqaadir lagama gungaari karayo. Dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa 85% dawooyin aan loo qorin oo asagu isu qoray ama qof cunahaya uu maqlay ayuu isticmaalaa. Saameyn noocee ku yeelata?
Saameyn badanay ku yeelanaysaa, waayo hadda daawooyinka qaarkood, antibiotic oo kale iyo qofka inuu iska qaato dan ma aha, resistance wax la dhahaa imaanaysa. Laakiin hebel daawadaas ku ladnaado oo ana ii raadiye iyo si wax ka sii daawada ku caafimaad, waxyaabahaas waxaa weeye daawooyinkii maanta wax shalay isticmaalaynay oo wax taraysay berri wax ma waa kuwa antibiotic waxa marka hadlay. Kuwan balwadaha noqon karana, sidii kuwan hurdada keenaya iyo kuwan maaragtay stimulantska ah iyo kuwaasna dee dhibkooda bay leeyihiin.
Waxaa ka jira xataa kiniimo gabdhuhu ay dhahaan waan isku cayilinaynaa.
Yes, way jiraan. Iyo
Qofkii aad shalay taqaanay berri nooc kale kuugu imaanaya ayagun.
Malabka lagu cayilo kale, sheekooyin aad maqlaysaa ma ogta?
Ha.
Wixii aan dabagalnay maalmo qaar waa fiirinay. Waxaa weeyaan malabka la soo qaadayaa, daawo la dhaho steroids, daawooyin la isku yiraahdo ayaa la jajabinayaa oo loogu daray.
Malabkan la isku cayilinayo dee leen malab.
Steroidkaa ku jira, daawooyinkaasaa ku jira.
Cajiib.
Daawadan dhib badan hadhow qofkii u keenaysaa, lafihii baabi'inaysaa, dhiigkaray keenaysaa, aakhirka aduu so many problems ayay keenaysaa. Dhalinyarada maanta waa isticmaalaan.
Aada u weyn. Waxaan rabnaa marka inaan guntii iyo gabagabadii baan usii siqaynaa. Waqti qurux badan baadna siisay, sheekooyin dee aan laga gadoodayn. Dabcanna waan rajaynaynaa aniga iyo daawadayaashayaduba inaan in badan kugu soo noqnoqono oon kaa wareysano bal hadba xaaladan.
Mar baan si waxaa uga hadli doonaa.
Uga hadli doonaa.
Maxaa ka hortaga, see Soomaaliya oo kale maanta balwadahan see loo joojin karaa?
Waxaan rabaa inaan
Mar baan ka sheekaysan doonaa iyada.
Taa waan ka noqon, waxaan rabaa tii Kenya rabaa inaan ku keeno. Intaas si guud markaan uga nimaana, Dr. Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay dadka waayeelka haddana weli isku hawla dhalinyarada Soomaaliyeed siday u badbaadin lahaayeen ama meel u gaarsiin lahaayeen. Waxaan goobjoog u ahaa amaan baa dee ka warqabaa, waxaad ahayd aas-aasihii xaruntii dhalinyarada ee Tawakal, iyadoon magaaladan aysan ka jirin xarun la isugu yimaado ee dhalinyara isku aragto, ee ay ku sheekaysato, ee ay wax ku kala bartaan. Weliba xilli aada u adag oo xilliga magaaladan ay ka jirtay gangs, nimankii superpowerka la oran jiray, balwadihii aadka u khatarta badnaa ay ka mid ahaayeen oo xashiishada iyo banaankan la iskaga cabi jiray, xilligaasaad aas-aastay. Waxaa jirtay oo xasuustaa xilliyo qayb ka mid a adoo dhex jooga inay isdili jireen ood maanta dhan ku dhex jiri jirtay ilaa hameenkii 6 saac, 7 saac hameennimo kala xalintooda aad ku jirtay. Bal ugu soo noqo sidaad ku bilowday iyo dhalinyaradaas dhibaatooyinka marka ay dareemahayeen.
Waa fiican tahay, su-aal fiican weeyaan. Waxaan bilownay horta mashruucyadan, maaragtay, barnaamijyadan dhalinyarada iyo aan ku dhex gelayno. Horta fikradda waxaa iska lahayd Maymuuna, dhakhtarada Maymuuna.
Dr. Mamuun.
Ayaa iska lahayd fikradda. Waxay ku lahaydna waxay ahayd ciyaalkii dhalinyaro badanaa wax waxay noqdeen gangs. Waxaa jiray wadooyin dhan oo aan la mari karin oo mar hadday qoraxda dhacdo aadami mari karaa jirinba. Qaarkoodna xataa even maalinta weyn ayaa la isku dili jiray oo la iskuna dhici jiray. Maalin baa maalin marka waxay tiri, waxaan caqli ma ahane inaan annagina meesha taagnaano, caruurtiina saa noqdaan, annagina aan markhaati ahaano, caqli ma aha. Waa in wax un waa inaan sameeyo.
Aan ku biirina.
Adigu waa fikiray. Markaasna waxaan baranay psychotrauma ciyaal dhalinyaro ah. Aniga iyadaa waxaan sameynay brainstorming, dhalinyaro see wax loogu qaban karo, dhalinyaro balwad gashay, dhalinyaro gangs noqotay, dhalinyaro wax dilaysa.
Dhalinyaro rajabeel noqotay, waayo markay dhalinyarada gangs galayaan waa rajabeel. See wax loo qaban karo? Qolaan adigu kaashanay jaamacadda University of Nairobi, qolo la yihahdo Africa Mental Health, urur la yiraahdo ayaan kaashanay. Runtii aad bay iyagu naftooda noogu gacan qabteen, fikrado badan oo fiican ay noo keeneen. Waxaan sameynay support groupkii ugu horreeyey, meel dhalinyarada isugu timaado, platform ay isugu yimaadaan, ku sheekaystaan. Tii baan sameynay. Dhalinyaradii waxay bilaabeen inay sheekaystaan, problemkooda, dhibkooda ka sheekaystaan. Waayo haddii aniga aan dhalinyar intaan isugu yeero, dad waaweyn maanta dhan la hadlayaan, waxaa ka fiican dhexdooda markay wada hadlayaan.
In ayaga lasu madax banaaneeyo.
Ayaga in isu madax banaan. Fikrado badanay meeshii ka keeneen. Fikradihii badnaa ay keeneen waxay ka mid noqotay inay sameeyaan xataa dance group, koox maaragtay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Team cayaareed. Ciddaa yidhaaha.
Waana ku dhiirigelinay annaga runtii. Sababta waxaa weeyaan ciyaalkan badankood waxay ahaayeen dad qaxooti ah, ciyaal ama Kenya ku dhasheen, waalidkooda qaxooti ahaa, iyagoo qaxooti maahan, Kenya ku dhasheen, ama markaas kuwa yimid. Kabacdina markii ay samaysteen dance groupkii, waxay bilaabeen marka inay tababaro joogto ah ay qaataan.
Qaataan.
Tababaradii kadib waxaa la bilaabay marka in looga yeeryeero aroosyadii, Meelihii dowladda nafteeda maaragtay, functionada waaweyn, bandhigyadii, inay ka qayb qaataan looga yeero.
Goobaha kala duwan. Bandhigyada, platformada waaweyn ee la isugu
Tii waxay noqotay inay ka helaan dhaqaale.
Oo dhaqaale ka soo galo.
Dhaqaale ka soo galo.
Dabcan marka
Laba arrinba marka faa'iidaa soo baxday. Mar waxaa weeye ilmihii saacado badan ayay waxay ku jiraan tababar. Tababarada saacado badan ay ku jiraan, ku mashquulayaan
Way uga mashquulayaan dee balwadii iyo goobihii kale ay fariisan jireen iyo tiimkii kale.
Wadadii iyo meelihii ay joogeen. Waayo dhalinyaradan maaragtay iyagu baa isla jooga, waa arrimo iskuma dhaamaan. Waxbay isu ayaga wax isu sheegaya, qof weyn kuma dhex jiro, waa isluminayaan marka isla habaabayaan. Saacado badan marka tababaradii ama duruus la siinayey waxay ka nasteen wadadii iyo banaankii. Mar labaad waxaa weeyaan income generating activity, dhaqaalaha ka soo gala xoogaa ah. Qofka ma ogtahay bani aadanka ah haddaad waddo walba ka soo xirto rajabeel noqonaya, laakiin markii meel un u furmo, albaab markuu u furan yahay, waxaa weeye waddadaasuu raacaya.
Weli fursad baa jirta.
Wadda meel uu ka baxuu leeyahay. Yacni waxay noqotay il u iftay oo dhaqaale ka helaan dhalinyarada. Xogaa laga helayaa, haba noqoto haddee doonto wiigiiba maaragtay maalinkii hal mar ee wax la cuno xataa. Saa intaaba inaan la haysanin, qaarkood ma haysan.
Qaarkood ma haysan.
Tii marka waxay keentay isbeddel weyn oo cajaa'ib ah. Muddo ka bacdi waxaa bilowday meel walba gruubyo badan inay furmaan.
In la aasaaso. Si wacan.
Waa runtaayo, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood waxay ciyaal inay dagaalamaan, khilaafyaa dhici jiray, buuq badanaa dhici jiray, saacado badan waa ku lumin jirnay aniga iyo Maymuunaba, waqti badan waa ku dhex jiray.
Hadafka markaas adinku aad kala haydana waa in dhalinyaradan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo xaaladan ay ku sugan yihiin.
In la badbaadiyo oo markii ay tababaradan iyo waxaan qaataan, qofki wuxuu ogaanayaa inuu leeyahay cayaaro hiddi iyo dhaqan gooni asaga u ah, wax asaga iyo ummadiisa gooni u ah. Waxay keentaa warka waxaan la dhaho xagga psychiatriga ego, egodii qofka ayaa xoog yeelanaysa, corroboration of the ego. Egodii markay xoog yeelato qofkiina waxaa weeye qofkii isma quurayo.
Yeesho qofkii
Yani wuxuu iska ilaalinaya waxyaaba badan, balwadihii iska ilaalinayaa inuu isu diido, waxyaaba badan iska ilaalinaya.
Goobihii xunxumaa buu iska ilaalinaya. Saaxiibkii xumaa buu iska ilaalinaya.
Iska ilaalinaya.
Marka fursad bayba noqotay lagu bedelo.
Fursad bay noqotay.
Maantay miro dhalkii markaad fiiriso.
Run makuu sheega, annaga aniga iyo Maymuuno iyo markaas iyo takhaatiir kale oo lagu soo biiray oo marka dambe tababarada wax ka bixi, isma laheen yani mirahan oo kale dhali doonta.
Maba aadna ka filanay.
Ma aanan ka filnay. Hadda adiga ka soo qaad, waxaad ka mid ahayd groupka ugu horreeyay dhalinyaradii.
Lagu
Maanta waxaa tahay ninkaas dee cajaa'ibka oo weyn oo weliba qoraaga ah, buuggaagii aad qortayna waa hor yaallaa.
Uu ku hor yaalla.
Waa Yacni wiilku ninkii ugu horreeyey ma tihid.
Si fiican. Ninkii ugu horreeyay.
Oo gruubyadaas ka mid ahaa ama kuwii ugu horreeyey ama kuwii kaa dambeeyey.
Ka mid ahaa.
Waxaa jira kuwo kaloo iyaguna qoraan noqday, qaar shaqooyin fiican ay haystaan, qaar jaamacadahoodii ku laabteen oo
Fara badan. Waxaa ka mid ah ninaan halkan isku tiim ahayn oo ilaa buuggiisii afraad Maraya maanta.
maraya maanta. Imagine.
Oo baa ka mid ahaa. Dabcan anigu marka xilligaas waxaan xasuustaa, markaan gadaal wax yar aan ugu soo noqono, xilligaas halka la joogay Waxaa adkayd anu dadka halabuurkaa baan ku jiray, waxaa la oran jiray: "Soo jeedi bal barnaamij suugaaneed dhalinyarada afka iyo dhaqanka laguna madadaaliyo."
Very good.
Fahankooda inaad u dhaadhacdid oo dareemayaasha qofka biniaadanka shanta ah mararka qayb ka mid a kugu adkaanaysaa, shantaba intaad martid inaad weli qofka isfahmi waayeysiin. Haddana maanta waxaad arkaysaa sida bulshadii ay ugu heelanaatay ama dhalinyaradii isu dhex gashay. Xataa waxyaalaha ku yaraaday waxaa ka mid ahaa isdhexgalkaas qabyaaladii.
Qabyaalada yaraanaysa. Qabyaalada baan ka sheekaysan doonaa.
Mawduc kale oo gooni
Qabyaalada noocaana siday ku bilaabatay iyo waxay iyo meeshay naga soo gashay iyo cadaankii gumaystayaasha iyo qabyaalada xiriirka ay leeyihiin.
iyo Mawduca xigaan mar ka dhigan Waa mawduc aad u sii dheer.
Mar baan ka sheekaysan doonaa.
Guntiga gabagabadii baan joognaa. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Daawadayaasheeda qiimaha low, waxaad nala socoteen barnaamijkan quruxda badan ee aad ka daawanayseen waa xafiiska iyo xarunta caafimaadka ee Tawakal Center oo ku taala 5 Street, Islii, magaalada Nairobi, oo xafiiskiisa aan kusoo booqanay Dr. Cabdulqaadir. Mahadi ha uga gaarto, isagoo halkan inagu sheegaynaya macluumaad fara badan. Dr. Cabdulqaadir, wax badan baad kasoo sheekaysay. Rajada hadda dhalinyarada maanta nool oo waqtiga soo geliseen, sidee bay hal iyo laba uga faa'iideysan karaan fursadaha hadda maanta horyaala, oo ay ka mid tahay digital mediahan hadda maanta ito fududaaday, isgaarsiintan casriga ah, aqoontii oo maanta iyadoo lugeynaysa gurigaaga kugu imaanaysa? Waagii hore waa tad loo hayaami jiro, sida adigu aad sheegtay. Bal sidee bay uga shaqo siday ku abuuran karaan, wax soo saar ku noqon karaan?
Dhalinyaradii horta waxaan u sheegayaa ha wadaan hawsha, ha wadaan. Way barteen markaan platform sida loo sameeyo, support groupyada sida loo samaysto way barteen. Ha samaystaan, ha isu yimaadaan. Fikradda horta meeshaas ka dhalan doonta. Fikradihii ilaa hadda wixii dhashay wax ka sii weyn ayaa imaan doona.
Markaas ayada waa marka iyagu isu madax bannaan yihiin oon dee kor siyaasad banaanka lagu hagaayay.
Support group markay samaystaan, dee dabcan waa lala joogaya dad waaweyn waa la joogayaan ama dad bulshada maaragtay ka mid ah waxaasaa la joogaya. Anagu diyaar markasta diyaaraan iska nahay. Support groupyadii waagii halkan aan ka aasaasnay cliniga dhexdeeda sidii way u jiraan oo jiilba jiil ayuu u dhiibaa oo koox markay weynaato ka baxaan, kuwo kala soo gala. Kuwii ugu horreeyey, groupyada ugu horreeyey ayaa qaarkood joogaanba, qaarna meelo kale ka sameeyeen support group, sida hadda adoo kale maaragtay meelo badan inaad waa maqlay, waa la socdaa inaad samaysay dhowr group oo kale oo qaar xataa iyagii sii wadaan maanta, self sustaining. Yacni hawshaad inaad ku guuleysto waxaa lagu garanayaa hawsha markay noqoto self sustaining, iskeed markay u socon karto oo iyadii isu hayso. Marka anigu kolley fikradda waxaa weeyaan yaan la joojin, hala sii wado, wada dhalinyaradii.
Yaan la
Dhalinyarada waxaan ku guwaabinayaa badiya akhriska, waxa la akhriyo aada wax u akhriya. Qofkii dabeecaddan dhaqankan qoristana hala wado. Soomaalidoo kale waa dad aan lahayn culture qoris iyo culture akhris. Waxaa weeye sheeko iyo oral weeyaan, waayo reer guuraa baan nahay.
Waa oral society.
Farna ma jiri jirin 74-tii wixii ka horreeyey.
Waxa ka horeeyay.
Maanta far baa jirta. Akhriska hala badiyo, akhriska hala badiyo, hala isu yimaado mar walba, support group hala samaysto, dhalinyarada ha isu timaado, waayo isku dhibaatay qabaan, isku marxaladay ku nool yihiin. Then way keenayaan xal fiicanay keenayaan, ayaga dhex caqligooda ayaga ka soo baxaysa xalka. Taasaan anigu dhihi lahaa aada ha loo xoojiyo.
Dabcan guntiiyo gabagabadiina waan kusoo gaarnay barnaamijka sida quruxda badan ee inoogu dhacahayay ee Mansoor Media ka baxi doona insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in ummado badan ay kasii faa'iideysato, oo runtii wuxuu noqonayaa Dr. Cabdiqaadir markiisii koowaad iyo markiisii labaad insha Allah noqon maaye, marar badan ayaan kusoo noqnoqon doonaa, oo weliba waxaan isku dayi doonaa xataa inaan ku casuuno xafiiskeenna iyo istuudiyaheena aan keenno, oonu isku dayno inaan barnaamijyadan iyo kuwo kaloo ka tiro badan aan idiin keeno. Waxaad arkaysaan hadeertan inaan kasoo noqonay meelo badan, inaan qabyaalada iyo waxyaalaha xataa cudurrada la sheegayo tirada badan aan inaan gungaar ka samayn ama waxyaalaha ka hortegi karo kaleeto. Waan kaaga mahad celinaya Dr. Cabdiqaadir inaan xafiiskaaga nagu qaabishay.
Adaa mudan.
Runtiina horaanu sheego in intaana buug baa lagaa diyaarin karaya ee hal muuqaal iyo laba muuqaal kuguma soo koobi karno. Waan rajaynaynaa in barnaamijyo kaleeto oo tiro badanna aan kaa qabano. Waan kaaga mahad celinaya adeer.
Adaa mudan adeer. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaad ii timid adigoo qoraa ah, ma garatay?
Buuggaygina aan kugu soo hadiyey.
Buuggaagina Hor yaallo aad soo hadiyeysay, oo maanta dee nin weyn businessman ah oo qoraa ah oo dhalinyaradii iyo maaragtay ummaddiina dadka gacanta ku haya ka mid ah.
Maasha Allah.
Aad aad baan ugu faraxsanahay taas.
Allah.
Annagiina waxayna gelinaysaa rajo fiican.
Rajo fiican.
Ma garatay? Waxaan aaminaynaa inaan guuleysano.
Ka badan waa lasii samayn karaa.
Ka badan waa lasii samayn karaa. Waa kaaga mahad celinayaa. Halkaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii ahaa waayaha iyo wacyiga bulshada, oonu maanta tag waraysiga kula lahayn Doctor Cabdulqaadir Xuseen Warsame, oo inagu casuumay ama nagu martiqaaday xafiiskiisa shaqada isbitaalka Tawakal Clinic Center oo ku yaala 5 Street, xaafadda Islii, wadada Second Avenue. Intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeena. Ha moogaan bartan iyo barnaamijyadan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.